Qolo reer SSC Khaatumo ah oo meesha u shaqo tegey. Meesha u shaqo tegey.
Maxaad ka wadaa?
Meesha u shaqo tegey.
Waa kuwa?
Meesha u shaqo tegey. Yaa maxaan ku idhahdaa, kolba waxbay u geeyaan, way wareeriyeen marka. Way wareeriyeen.
Hey, nimanka waad ku baxday.
Ha, maya, 20 nin oo kala socota oo nin walba isagu danihiisa wato unbuu tiri madaxweynaha dhabu wax ugu sheegayo, annagu reer hebel haddaan nahay diyaar baan nahay. Wax la yidhahdo qoladaana ma naqaano. Way jahawareeriyeen marka. Jahawareerkii goor buu miyirsaday marka. Meeshii markuu arkay ninkii Xamse ahaa oo dhex taagan oo wax rag badan ku dhici waayeen, maxaan ku idhahdaa, ku dhacay markuu arkay, xaqiiqduu wajahay.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay fagaaro uu tababar ugu soo xirayay qaar ka mid a ciidamada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Khaatumo ayuu soo hadal qaaday, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday, Puntland iyo waxa ay ku maqan tahayna wuu soo hadal qaaday. Waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, saaxiibkaa Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa hadlay.
Furku tuuraa la dhihi
Dhinacyo badan furku tuuraan idhaana.
Mawj.
Soo dhawow, hadalkiis maxaa kaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, indhowaalaba horta waa hadlahayay, laakiin maanta waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi uu ka hadlay, arrimo aada muhiim u ah uu ka hadlay, arrimo runtii la filayey oo weliba la sugayey ayuu ka hadlay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa laba qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Waa qodobka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya gogashii ay ku baaqday iyo masiirka siyaasadeed ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dowladnimadeeda halka ay u jahaysanayso. Qodob waa qodobka. Qodobna waxa uu kaga hadlay SSC Khaatumo iyo maxaanku idhahdaa to waxyaabihii yacni maaragtay la sugayey iyo waxyaabihii soo baxay iyo dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay bishan Abril soomayna ahayn bartamaheedii wixii dhacahayey ayuu adugu kaga hadlay. Labada qodob baa horta muhiim ah. Labada qodobna waa laba qodob oo la wada dhowrayay wey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni labadaa qodob runtii si mas-uuliyadii ay ku jiro maalinku iila fiicnaa weye Deni. Taariikhda intaan Deni arkahay
Ma weligaaba?
Weligeyba intaan Deni arkahay, Deni oo un xanaaqsan oo un furka tuurahayo, dagaalamahayo oo difaaca ku jira oo waa lagula xisaabtamay la mooyaane, Deni oo maxaa u yidhahdaa Si maaragtay ma xigmadi ku jirto u hadlahaya oo mas-uuliyaddii iyo maxaan ku awal hore uu ku dabari jiray ama uu ku maaragtay cadhada ku xallin jiray, ha ku xallin jiray, maanta si maaragtay xigmadi ku jirta u xalinaya.
Si biniaadamnimo u hadlay.
Kow bay ii ahayd aniga maanta. Waxa hogaamiyaha Ha dee marba marka ka dambaysa, sanadba sanad ka dambeeya waxbaa uu sii kordhayay siyaasadda.
bislaaday miyaa odaygu?
Ninka markii hore ganacsadu ahaa, waxaa xanaaqa badan keenayay Ganacsiga bay ahayd oo haddii wasaarad loo dhiibiyey, haddii madaxweyne laga dhigay, wuxuu moodayay bakhaarkiisa inuu joogo.
Ganacsigii baa. In shirkad laga ag furay. Hey.
Qolyahan baase yaacaya muxuu ahaa unbuu islahaa moogda difaac buu ku jiray. Laakiin hadda siyaasaddii mudakarnimo waa qaangaadhay siyaasadiisii. Mar haddii siyaasadiisii qaangaadhayna, fahankiisii siyaasiga ahaa yaa sii maaragta yaa sii ballaadhanaya.
Waa qaangaadhay. Sii adkaanaya.
Taasaa keenaysa marka inuu ku hadlo hadallo yacni ay yar tahayba maanta mas-uul Soomaaliyeed oo saa u hadli kara, dhif iyo naadir.
Maxaad ula jeedaa?
Axmed Madoobe uun, Axmed Madoobe un baan dhihi karaa meelaha.
Unbaa meelaha ka hadli kara.
Ha, ma Axmed Madoobe waa ka horeeya. Axmed Madoobe isagoo dee waa jabhad.
Wixiis wuu qaan gaadhay.
Ya, Axmed Madoobe dee noloshiisii iyo cimrigiisii jabhadnimo iyo wuxuu kusoo jiray Iyo siyaasad iyo wax iska celi buu kusoo jiray.
iyo siyaasad.
Danina waxaa weeye waa hadda waa un dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay wey. Marka dhowr iyo toban sano jabhadnimo iyo wasiirnimo iyo siyaasadii iyo madaxweyne, wax badan baa isaga kaa dhex yaacaya. Marka maasha Allah, waa Saciid waa Maanta waa
Hey, Siciid. Okay, arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo hadal qaaday, gaar ahaanna wuxuu soo hadal qaaday shirkii wadatashiga ee maalintii ciidda uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi?
Shirkaa waa uu soo dhaweeyey. Waxa uu horta inta kaa una ka hadlay, wuxuu ka hadlay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay wax kaste oo Oo Soomaali la isugu keenayo, midnimadeedana lagu adkaynayo.
Soomaali la isugu keenay.
Waxaa si cad uu u sheegay in marka laga hadlahayo midnimada Puntland inay hadda ka hor gogol dhigtay.
Garaweyna gogol.
Haa, waxa uu sheegay gogoshaa weli inayna ka tanaasulin si Soomaalinimo loo helo iyo midnimadii Soomaaliya iyo dal iyo dad meel wada jeeda si loo helo, inay weli gogoshaasi taallo oo ay u furan tahay cid kasta oo Soomaaliyeed, maamulada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda iyo ciddii imaanaysaba, diyaarna ay u yihiin inay qabtaan iyaga ka Puntland.
Ee gogosha weli taal.
Taasu waa tii Puntland oo uu dadka dib ugu u xasuusiyey uguna celiyey weli inay taallo. Okay, gogoshii waxaasan uga faa'iidaystay ciidda yuu soo hadal qaaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa soo dhaweynaynaa buuri gogoshaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaar baan unahay, yani dabcan yay ka dhigan tahay. Laakiin wax waliba waxbay leeyihiin ama aasaas ama waxbaa saldhig u ah. Muddadii Puntland ay ka maqneyd golaha NCC da iskama ayna maqnayna, sabab iyo duruuf bay ku maqnayd buu yidhi. Wixii ay ku maqnayd waa in meesha uu ka baxo. Oo waa maxay? Waa dastuurkii sida guracan loo maamulay buu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa wixii keliya een heshiiska ku ahayn ee inaga dal kale inagama dhexeeyo, dad kale inagama dhexeeyo, dhaqaala inagama dhexeeyo, waxa keliya inaga dhexeeya dastuurkaasuu ahaa. Waa dastuurka baarlamaanka federaalka uu ku dhisan yahay ee uu ku joogo, madaxweynuhu madaxweyne ku yahay. Intii inaga dhexaysay ee xadhigga ahayd ee isku keenhaysay haddaad dhexda ka goysay, dee taasi ma shaqaynayso. Waa inaad ka noqotaa buu yidhi. Marka maxaan ku idhahdaa to dastuurka kadib aan isugu imaano, dee wixii farsamo ah laga hadla markaa ka dambe, laakiin horta na maqashii dhagahana ha maqlaan, dastuurkii waa ka noqday.
Kow waa inaad baal ka noqoto.
Haa, wixii haddaayan ka hadlayni muxuu ahaa?
Diiwaangelintii doorashada.
Ha, diiwaangelinta dastuurkay raacaysaa, waxa kale dastuurkay raacayaan, wax walba dastuurkay, Xasanna dastuurku raacaya.
Marka dee qodobka hadduu istaago, Puntland hadday istaagto, waa adag tahay sidii la isugu yimaadaa, soo ma?
Maya, ma adka.
Saynu adkeen.
Nin baa waxa walaaqanaya.
Xasan inuu ka noqdo dastuurkii mar
Wartaa qasab dastuurkan iyo waxaan aad ka sheekeynayso.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Maya, walaalle, fiiri, waxbuu ku gadanaya, xanjuu ku gadanaya. Waa nin xanja nacnac raadin.
Xanjadee.
Xanja nacnac buu ku gadanayaa mooyaane.
Ruuxa ma jire.
Taana
Xasan inuu dastuurkii ka noqdo waa adag tahay.
Maya, maya.
Ma la isu imanaya iyadoo dastuurkaas soconayo?
Meeshuu la aadi lahaa dastuurka ayaa lagu xukumayaa.
Dee Soomaaliya.
Aad Soomaaliya xagee ku taallaa?
Waa tan uu xukuma Xasan.
Soomaaliya Soomaaliya xukumaa hadda, Wardhiigley buu xukumaa. Xataa Wardhiigley bila Soomaaliya isaga arrintiisa isku haystaan. Marka meeshan khayaali haddii la raba in lagu noolaado waa caadi. Nin kale xanji nacnac buu rabaa inuu gato Xasan Sheekha
Jaamac.
Oo ku bedesho mooyaane, ma doonayo, ma doonayo dowladnimona, ma doonayo nidaam.
Wareedhe.
Fiiri, nidaamna ma doonayo. Qofku markuu wax doonayo waxa uu kolka hore samaynayo ka fiirsadaa.
Ina Deni muxuu yidhi marka? Ma dastuurka
Ina Deni wuxuu ogyahay inuuna dowladnimo doonayn Xasan, ee uu xanji nacnac doonayo. Wuxuu rabaa dastuurkii in dib looga iibiyo, la yidhahdo meeqaad ku samaysay. Oo qarshu meesha keenayahay mooyaane wax dhanaysa soconayna wuu og yahay. Ee wuxuu rabaa inta xisaabtamo waxoogaa soo gudbisto inuu soo qorto, intaa unbuu rabaa. Muhiimaddu waa intaa.
Marka si aan isugu nimaadno baash ka laabuu yidhi.
Ha ka laabuu yidhi Xasan. Marka qiimo yar buu ugu fadhiyaa, waa ka laabanayaa. Runtaa laga hadlaa, moogtahay.
Ma baasha baarlamaanka ee Soomaaliya ansixiyey?
Baarlamaan Intii baarlamaanku uu qaatay unbaa laga soo celinayaa.
Soomaali waxay ku midaysan tahay muxuu yahay? Horta Soomaali waxay ku midaysan tahay inuu baarlamaanka ayaa moogta. Wax kaloo ku midaysan tahay muuna jiro.
Ha, iyo dastuurkiina lagu kala tegey baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka waxay ansixiyeen.
Baarlamaanka intii uu Xasan siiyey yaan leenahay u celiya. Lacag la'aan kumayna ansixinin, mogti. Si dhabaa loo xisaabtami doonaa. Xasan wixiisa kama tegahayo.
Hay, maadamada laga soo celin doonaa.
Qasab haa, isagaa lahaa. Ariyaal bahasha maadaa lahaa baa meesha imaanaysa, waa la xisaabtami. Hadday u markay Xasan u socon waayaan, Xasan lacagtiisii waa rabaa. Waka Siciid Deni baa dagaalkan uu dowladda federaalka la galay maxay ahayd? Maxay kow ka bilaabatay? Lacagtii madaxtooyaday ka bilaabatay, soo maaha? Lacagtii 30-ka milyan ahayd ee uu ku galay doorashada, soo xildhibaanadu ma kala qaadan. Markuu madaxweynihii waayso inuu ra-iisul wasaaraha helo ma rabin. Ra-iisul wasaarihina soo nin dheer oo Xamse la yidhahdo kama qaadanin. Xanaaqii bog yiri yuu ku maqan yahay. Baashu ciyaar maaha, lacagtu ciyaar maaha. Fiiri xagga yani sumalow riyo seeg ida seeg oo meel dhexa saraqle kaanu kugu dhacday wey. Xasan Sheekh inuu tii ay Deni ku dhacday inay ku dhacda ma rabo. Dharbaaxada Deni ilaa iyo hadda uu la siriirsan yahay. Xasan inay ku dhacda ma rabtay. Xasan waxuu rabaa inuu wax caynsado.
Allah u naxariistee Maxamed Kheyre Afrax yaa hadda ka hor maaha maahay moogtaha oo waxaan malaynayaa barnaamij dood adag baa lagu jiray. Wuxuu yidhi khasaare iyo faa'iido waxba uma dhexeeyaan, marka soo inaad u badheedhaan mid maaha buu yidhi moogta. Arigaa joog buu yidhi, hooyaan ku ceshe walaxaa u dhexeeya buu yidhi.
Khasaariya faa'iido.
Khasaare iyo faa'iido.
Walaxaa u dhexeeya.
Walaxaa u dhexeeya buu yidhi, lafahaaga ka caddaysa u dhexaysa buu yidhi, lafaha inaan caddaysanayn. Xasan Sheekh hadduu faa'iido waa inuu lafihiisa caddaysto. Muhiimaddu waa intaa. Danina wuxuu rabaa inuu cubka geliyo, isbasoo hore cubka uma gelinin.
Isna hadduu rabaa inuu xubka geliyo.
Hadduu rabaa inuu wuuna gelinayaa dee. Gaal baa god iigu jira, gudinta ii keenaya. Xasan Sheekh god buu ku jiraa. Axmed Madoobi iyo Deni oo col ah yuu labadaba col leeyahay, soo ma aha?
Oo hareeraha ka taagan.
Oo hareeraha ka taagan. Hadda godkiibuu ugu jira, way ku dilayaan. Marka isna keliya wuxuu rabaa muhiimadiisu kow horta wixii baxay inuu meesha ka helo, meel kaga xisaabtama inuu helo. Deniba meeluu kaga xisaabtama wixii ka baxay waa haystay. Laba caris.
Wixii waa dhaqaalaha kusoo ururisay.
De muhiimad waxa lagu dirahayaba waa intaa uun. Kursigan maxaa lagu gaadhaya? Lacag baa lagu gaadhaa. Hadhowna lacag baa laga tabcadaa. Marka muhiimadda waxaa weeye Xasan Waxaan soconayn- Waxaan soconaynin buu hayaa.
Deni. Deni, Deni, Deni. Deni ma wuxuu leeyahay gogoshii madaxweyne oo aad dhigtay aynu ka aan nimaadna ee ka dhabee, mise wuxuu leeyahay Anayba goboliyi taallaa tayda imaad?
Dastuurkii ka noqo. Maya, labaduba waa diyaar. Haddii tan la waayo waa intaa la helo. Laakiin taada maxaan ku imaan karnaa annaga? Ka noqo dastuurkii oo wixii lagugu doortay ee dadkanu heshiiska ay ku ahaayeen oo shaqaynaya aanu imaano, laakiin adigu waraaqa aad qoratay annagu kuugu imaan mayno. Waraaqa adigu aad qoratay carruurtaadii iyo reerkaaga la dhex joog, wax Soomaali ka gadmaya maaha.
Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni waxyaabaha kale muhiimka ah ee uu maanta soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrinta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waan ogeyn dagaalka Deni qayb buu ka ahaa, inkasta oo dadka qaar ay siyaabo kale u dhigaan oo la yidhahdo hab beeleed baa qayb looga ahay, hab maamul qayb loogama ahayn, haddana aan nidhaahna qayb buu ka ahaa. Dagaalkii waa laga soo gudbay, SSC waxbay dhisatay, maamul bay dhisatay, nin Firdhiye la yidhahda hogaamiyaha laga dhigtay. Iyagii dowladda dhexe waa wada shaqeeyeen. Daraadna waa kii uu u yimid Xamse, aqoonsigana soo siiyey, meeshiina lagu soo baashaalay. Deni siduu hadda uga hadlay SSC Khaatumo, sidaad u arkaysa?
Yo, horta waa sax, waa si mas-uuliyadu ay ku jirto, laakiin haddana dana kugu kaliftaya. Adag waa isdaad raaciyey.
Wuu tubaraacay miya?
Isdaad raacin baa la yidhahdaa. Maya, markay hawshu markay aragto inay dhinac kaaga janjeedho, waxaa weye waa la isdaad raaciyaa.
Lagama hor yimaado.
Waana qofka haa, waana qofka faahimka ah. Waxyaabaha uu maaragtay marka ay hawlahan oo kale yimaadaan uu dadka kaga duwanaado waayo.
Isdaad raacinta.
Haa, isdaad raacinta iyo in la isu tuubaraacada. Yacni waxaa weeye qof waliba ma fahmi karo.
Dadka yar baa fahmi karta.
In yar baa fahmi karta. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni caadi buu isu daad raaciyey. Dadkii reer Puntland iyo dadkii reer SSC Khaatumo awal hore isku mid bay ahaayeen, hal waxbaa ka dhexeeyey, maamul Puntland la yidhahdaa ka dhexeeyey. 6dii February 2023-kii reer SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen maamul iyagu ay leeyihiin inay samaysanayaan. Maanta wuu sheegay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waagaana wuu soo dhoweeyey. Dib baa marka qolo reer SSC Khaatumo ah oo meesha u shaqa tegey, meesha u shaqa tegey.
Maxaad ka wadaa?
Meesha u shaqa tegey.
Waa kuwa?
Meesha u shaqa tegey yaa maxaan ku idhahdaa, kolba waxbay u geeyaan, way wareeriyeen marka. Way wareeriyeen.
Hay, nimanka waad ku baxday.
Ha, maya, 20 nin oo kala socota oo nin walba isagu danihiisa wato unba u tegey madaxweynaha dhabu wax ugu sheegayo, annagu reer hebel haddaan nahay diyaar baan nahay. Wax la yidhahdo qoladaana ma naqaano. Way jahawareeriyeen marka. Jahawareerkii goordan buu miyirsaday marka. Meeshii markuu arkay ninkii Xamse ahaa oo dhex taagan oo wax rag badan ku dhici waayeen, maxaan ku idhahdaa, ku dhacay markuu arkay, xaqiiqduu wajahay. Xabaal iyo waxaa la yidhi ninkeed lama kala qariyo, lama kala qariyo, waa loo kala dhex baxaa. Reer SSC iyo maamulkooda iyo dowladdii dhexe oo wuxuu arkay intay isaga ka booday halkaa ku baashaalaysa, wax laga bedeli karaahayna uusan jirin. Reer Garoowe oo shacabkii iyo Boosaaso ilaa iyo waxaa laga yimid meesha la yidhaahdo Qandala, dad baa 3 habeen iyo 3 maalmood sii dhaxay si ay Xamse wax uga soo dhoweeyaan ulana qaybsadaan farxadda reer SSC Khaatumo.
Okay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasi hogaamiye ah weeyaan oo faahim ah, wax badanna fahmi kara. Waagii dagaalka Laascaanood markuu socday ee hawshu meel adag maraysay ee lagu jiray 22-kii maalmood ee dhulbahantaha u gaarka ahaa, ina Cambaashana miyuu ahaa, Mahad Cambaashana magaalada uu dhex fadhiyey, waa kii shir ku qabtay, waa kii ololaha xisbigiisa ka ah inuu ahaa baan jeclahay, munaasabad la isugu soo baxay yaa dadku aada u qeylqeylayay moogta. Jawaabbu marka ka bixiyey hadalkaas oo halkaasuu ka hadlay. Waxa uu yidhi ilaa ololaha marka la joogo dumarka ugu badan ololayaasha doorashada. Laascaanood hawshii ka socotayna waxaa hogaaminayey Gabdhaha hogaaminayey oo hormuud ka ahaa oo maxaan ku idhahdaa ilaa markii dambe hawshu ay adkaatay.
gabdhaha hogaaminaya. Fayma quujaa burkeeda wadatay.
Iyo Raxmo yar.
Raxmo yar.
Ha. Yaa hor ordahayey halkaa. Marka hadal buu ka jeediyo, waa kii yidhi gabadha bari joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa iska galay buu yidhi. Midna doorashay ku jirtaa, midna dagaal bay ku jirtaa, mid walba danaheeda ha wadato. Hadalkaasi madaxweynaha wuxuu ku noqday hadal yacni Ha, hadal una ka fiirsan dhihiisi, laakiin markii dambe wuu isdaad raaciyey.
inkaaran.
Beesha Harti la yidhaahdaa gashay, beelweynta Harti yaa dagaalka gashay.
yaa dagaalka
Soo garan Puntland waa isdaad raacaysa.
Hay, waa usii daysay xadhkaha.
Ha, hogaankay sii daysatay, maya, way dhex oroday.
Hay, magacii bay qaadatay.
Dee ciidankii dagaalamaya ciidanka Puntland buu ahaa. Magaca ciidanku askarigu eeg, ciidanka Puntland Tukaraq iyo meelo gaarahay fadhiyeen, goortii loo baahdaa la dirayay, laakiin yaaba loomaba baahanin xitaa ciidanka Puntland wax baahi oo loo qabay maba jirinba.
Maba jirinba.
Ha.
Hay, beelaha isku filaa.
10 kaare reer wata, reer 10 kaare iyo beebeyadiisii wata. Yaa Puntland maba lahaba intaa, hal kaaraaba ma laha Puntland. Maalinka 1da Agost, maalinka 1da Agost yaa la amaahiyaa ku
Yaa laamayaaya.
Ha.
Say meesha u maraan.
Si ay u maraan meesha markay tagaan, reer walba mintiisii buu ka haystaa. Meel mid qolo walba meel furinta ugu helina waa Gaalkacyow. Xaafad waliba iyadaa kaaraheeda le, iyadaa dayactirata, iyadaa shidaalka ku shubata. Kuwa kale kuwa ay Somaliland kasoo qaateenna way ku darsadeen hadda qaarkood. Kaarayaal waaweyn bay ku darsadeen. Marka muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni marka uu ka hadlayay arrintan si mas-uuliyadi ay ku jirto oo sidii laga filayey ah, inkasta oo uuna hambalyaynin, haddana wuxuu dhaliil usoo jeediyey hoggaanka maanta oo uu yidhi waxaan isku ogeyn dadkii SSC Khaatumo wada xoreeyey. Eeg halkaa yar xoogaa mana sheegashaa ku jirta, kuma habbooneen. Wada xoreynta ma aha wax la kala leeyahay, ma aha. SSC Khaatumo waa la wada leeyahay, Harti baa xoreeyey, Harti baa leh, dadkii wada xoreeyey. Hadalkaas yani kuma habbooneen afka madaxweynaha, laakiin dabcan waaba yidhiba in shir la isugu yeedhay ahayd buu yidhi. Taasi ma ayna dhicin buu yidhi. Dhaliili mayno, eedayna mayno, khalad dhacay baan u qaadanaynaa. Waxaan rabnaa buu yidhi marka hadda laba mid baan ka rabnaa buu yidhi SSC Khaatumo.
Laba qodob.
Laba qodob mid baan rabnaa buu yidhi.
Ko.
Aan wada tashanno ama waan tashannay, labadaba diyaar baan unahay buu yidhi.
Aan wada tashanay iyo waan tashanay muxuu ka wadaa?
Yacni haddii lexejecla dhexdeenna ay taallo, aanu isu imaanno oo aynu wada tashanno oo aynu dad ehelannahay oo shalayna wax wada lahaa, maantana doonaya inay kala guuraan, bal intaynaa kala guurin aynu wada tashanno. Halkaasuu u socdaa hadalku.
Ma laga yaabaa hadalku inuu u socdo ama Puntland aan wada ahaana ama SSC baan dhisanay dhah?
Haa, de waa un sidaa, aan wada tashanno.
Waa Puntland aan wada ahaano.
marka Ma aha, ma wada aha, waa la tashanayaa. Maxaa la tabanayaa? Waa aragti anigu aan aaminsanahay wey wada tashiga. Midnimada ayaa wax walba ka wanaagsan. Labada maamulna ma diidani, laakiin haddii la idhaho maanta dhan u coday, haddii la idhaho midnimada Puntland baan codayn lahaa, haddii la rabo magacaa laga bedelo, soo ma garan, oo Darwiishland ha loo bixiyo. Ila Puntland waxay noqotay wax xaafadi leedahay, moogta. Puntland
Way hadalkaasi marka Muxuu uga dhigan yahay?
xaafad baa u qaaday. SSC jawaabta laga rabo iyo yani waxa ay ku jawaabi doonaan boqo kolley waa wax qofka caqliga leh uu fahmi karo.
SSC wayba tashatay, aan kala tashanay maxay tahay?
SSC Way tashatay, haddana wada tashi bay diyaar u tahay.
Waaba la
Anaa kulehba SSC iyadoo tashatay, talo lagu qanacsan yahay oo wada tashi Harti oo dhan ah oo iyay ku baxayaan mooyaane, iyagaa tashaday annagaa tashanay kuma tegayaan, annagaan ba ka yeelaynintaa, xumaan bay noqonaysaa taas. Meel Harti isagoo isku khilaaf furan oo isku caloolfayow iyay dhisteen maamul Puntland la yidhahdo, soo maha? Harti iyo Dhulbahanta labaduba waxbay tabanayaan. Dhulbahanta waxay aaminsan yihiin dhibaato badan oo ku dhacday, yacni in hagardaamadeeda iyo dibindaabyadeedu ay dhinaca Puntland ka imaanaysay, isla dad SSC Khaatumo ana loo adeegsanayay ama dad Dhulbahanta ah loo adeegsanayay. Dhibaatooyinkii iyo waqcadihii baa nagu kalifay bay kuleeyihiin inaan maamulkii shalay annagu aan dhisanay aan ka baxno.
Aad baa mahadsan.
Maantana tashi bay marka ku baxayaan. Saciid Cabdulaahi Deni aad buu u mahadsan yahay. Si wanaagsan oo mas-uuliyadu ku jirto u hadlay. Si lamid ah iyagana laga rabaa dadku wada tashi ha isugu yimaado, dadku wada tashi ha isugu yimaado. Harti meelu joogaba waa isu heel, waa inuu isku mid noqdaa. Waa in wax haddii wax la kala yeelanayo, waxa aan laga tegi doonin waa hiilka iyo walaalnimada iyo wada dhalashada wey. Soo ma garan? Maanta Dhulbahante iyo maxaan ku SSC da ay wataan kama maarmaan Majeerteen iyo Puntlandta ay wataan. Maakhir kama maarmaan iyo Warsangeli. Cid cid ka maarmi kartaa ma ay jirto. Sida marka waxaa la yidhi xeerna ku nabadgalaan kana xeerna loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan baa la yidhi. Sida ugu wanaagsan ee ehelnimo iyo tolnimo iyo walaaltinimo ah hawsha ha lagu dhameeyo, ha la isu yimaado. Labada madaxweyne inta ka horeysa shirka NCC da ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.